Wallaahi baan ku dhaartay Cali Dheere iyo Sacdiyo, Cali Dheeraa saxan.
Ninaa nin u tegaayo anu qaadan maayo, u tegi maayo abti macaa. Naagaa naag u tegays, aday ku taala haddaa naag u tegaysa, aniga laakiin nin uma tegaayo.
Un baarlamaankana waa joogtaa kulaha nimanka qaraha waa laga cuni karaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka damiirka iyo dhiigga labaa la hadlaya ayaan qusudiinu wa ana xayo.
Guud ahaanba Soomaalida TikTok ayaa gebi ahaanba waxay kasoo horjeesteen sharcigii ee dhowaan soo saartay xildhibaan Sacdiya oo doonaysa in la ansixiyo sharcigaasi oo ogolaanayo in nin nin kale uu guursan karo, naagna ay naag kale guursan karto. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaalida TikTok si cad ay ugu soo horjeesteen, waxayna codsadeen in ayada dhanba xilki laga qaado. Ugu horreynba intaa u gudagelin muuqaalkeena kahor, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biiska, sidoo kale muuqaalkeena gara mahadsantihiin. Soomaalida TikTok inta badan waxaa ku ogtihiin wixii taagan ay ka hadlaan. Haddaba guud ahaan markay waxay weerar ku qaadeen xildhibaan Sacdiya, yacni waxaas dee wax la dhegeysan kara maaha. Qofka bini'aadamka moogto wax laga dhegeystay, wax laga dhegeysanaa jirto. Qof dheheyso ragga iyo macnaha ragga way isguursan karaan, dumarka way isguursan karaan, see ugu dhegeysan karnaa waxaas? Macnaha waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo lala yaabo, waa waxyaabo gaalada lagu yaqaano waay. Midda kale, baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu arkay mucjiso, mucjisadaas oo ah qofkii baasaboorka Soomaaliya haysta uu arki karaa. Baasaboorka Soomaaliya waxaa ku qoran gender, halka baasaboorada kale wadamada Islaamka ee ku qoran yihiin sex waxa loo yaqaan ayaa ku qoran. Marka haddii ay haysatid baasaboor Soomaaliya hadda u kala baro fiiri, gender ku qoran. Haddaba marka micnaha gender waa maxay? Gender waxaa laga wadaa amba uu cadeynayaa amba uu ogolaanaya sidoo kale inay jiraan wax aan ahayn rag iyo dumar, ya yacni dadka kaleeto qowmluudka ayuu jaanis siinayaa. Sidoo kale wadamadaas kale Mareykanka way ku qoran yihiin, laakiin wadamada Islaamka iyo wadamada Africa meelaha laga ogoleen qowmluudka kuma qorno gender ee sexy ayaa ku qoran. Marka sheekada xildhibaan Sacdi waa laga horeeyo, mar hore ayaana la soo galay, mar hore la tijaabiyey, mar hore la arkay Soomaaliya in waxa laga oo la keeni karo, macnaha mar hore la soo tijaabiyey. Marka dadka Soomaalida intay qabiil iyo qabyaalad iyo qofkana saan iyo qabiil hebel saan sameeyo intay ku mashquulsan yihiin, anigu waxaan aaminsanahay in anagana nula maqan yahay.
Habartii maxay tiri ma taqaanaan? Waan gaaloobayaa, anigu waan gaaloobayaa haddii la ansixin waayo sharciga aan wadno, sharciga aan wadne ee isugalmada rag iyo rag, isugalmada dumar iyo dumar, haddii la ansixin waayo bay tidhi waan gaaloobayaayo sharciga gaaladaan qaadanaynaa bay ka tiri. Qaado ayaa kuu baahan, bal sheeg, ma Ilaahay baa kuu baahan? Ma Ilaahay baa ku doonayo? Ma Ilaahay baa baahi kuu qabo? Qaado waxaad doonaysidee, tag orodba oo bax oo gaaladaba aad haddaad doonaysid. Walianna dumarku waxay mar walba ugu ololeeyaan jinsiga waxa la yidhaahdo. War waa maxay jinsi ma taqaanaan? Waa in rag rag ay u tagaan weeyaan, dumarna dumar u tagaan weeyaan. Walianna Allah jalla jalaaluhu arrinkaa waa xaaraantinimeeyey. Qowmuluud baa Ilaahay ku halaagay, qowmuluud baa Ilaahay ku halaagay, oo ciddii samaysana ciqaab daran baa Ilaahay marsiinayaa. Iyo ogaada, nabigu calayhi salaatu wasalaamna waa kii lahaa ninka haddii uu xitaa dumartiisa uu qabo oo xagga dambe uga taga baa la yidhi, Ilaahay maalinka qiyaama il naxariis ku fiiri maayo. Xaggeen u soconnaa marka maanta? Bal sheega, xaggeen aadaynaa maanta? Bal tiriya, xaggeen loo socdaa maanta? Waa dumarkan markay gaboobaan ay cirada keenaan, 80 90 gaaraan, waa iyaga maanta u ololeynaya jinsi baan aadaynaaye. Miyaysan ogeyn inay diintayna Islaamka ay maanta ka tilaabsadeen, culimmadii ay ka tilaabsadeen, ducaaddii ay ka tilaabsadeen, inay diinta Islaamka qiimo u yeesha miyaysan ogeyn? Biayi dambin qutilat, dembigeen loo dilay markii la odhanaya miyaysan ogeyn inaysan qiimo lahayn diinta horteed, ay diinta qiimo u yeesha miyaysan ogeyn? Waa labadan islaamood ee maanta kibirsan ee diintaynii ku xadgudbaya, ee keenaya sharciga Islaamka waxaanan ku jirin, ee sharci gaal keenaya, ee halla ansixiyo odhanaya weeyaane. Xaggee loo socdaa ma taqaanaan maanta? Iska gaalow dhe, meeshaa rabtina mar dhe, Ilaahay kuma baahnayo, ogow.
Wallaahi baan ku dhaartay Cali Dheere iyo Sacdiyo, Cali Dheeraa saxan. Waa 65 jir Sacdiyo, meel public ay waxay taagan tahay. Oday 50 jira iyo habar konton, oday 50 jira isku tegay oo isfuulaya, habar 60 jira iyo habar 60 jira naasaa iska dhudhuuqay oo wada gaaloobeynaa. Waxaan arkayay ayadoo ku haysa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa xoreeyey nin gaala. Qofka nuucaan oo kaleeta ah, ma taqaanaa diinta Islaamka sababtay u diiday muslimiinta inay qof dumar hogaamiso? Ma taqaanaa? Waa waxaan oo kale, wax aan qofka bini-aadanka afkiisa xataa kasoo bixi karin bay banaanka la imaanaysaa. Ma sababta ma taqaanaa Al-Shabaab maalin walba dhalinyarada Soomaaliya u tashkiiliya? Ma taqaanaa? Waa ereyga qofkaa kasoo baxay oo kaleetay diin uga dhigaan diin. 2012-kii ninka la yidhaha Jeso waa ereyga noocaan oo kaleetaa ku hadlay.
Al-Shabaab 8 sano ay wareejinayeen ereygaas, 8 sano ay ciidan ku raadinayeen. War waxaan oo kale dowladda laga qabto. Wasaqda lacagaa la soo siiyey, waxay doonteen noola imaanaysaa, nagama hadlay karta ubadkeena. Fadarayahay fadaradu.
Ii dhiman tanoo kale. Anigu waxaanba moodi jiraba Queen Qaawan inay ku kooban tahay social mediaha, ileen Queen Qaawan baarlamaankana waa joogtaa. Kulaha nimanka qaraha waa laga cuni karaa. Queen Qaawan Junior aan qaati ka taagnayne, ma Queen Qaawan Senior noo timid baarlamaanka Soomaaliya? Queen Qaawan ha laga baxsho.
Ninaa nin u tegaayo anu qaadan maayo, u tegi maayana abti macaa. Naagaa naag u tegays, aday ku taala haddaa naag u tegaysa. Aniga laakiin nin uma tegaayo. Anuna nidaamka cusub ma taageersanay Soomaaliya waddo, because waxaan waa diinka bax. Diinta gaalada xataa ma shaacinayso inay naag iyo naag isku tagaan, nin naag isku tagaan. Waxaan waa qoomuluudnimo. Teeda kale, qoomuluudnimada Yurubaad bala joogteen, maxaad Afrika ula imaateen? Soomaaliya waxay nabad la noqonayn. Anu hore waan igu sheegay, waa waxaa wadiin, waa nidaamka cusub iyo yacni fasahaadkaad keenaysin. Run ahaantii waa akhri zamaan. Runtaa isku sheegay, Soomaaliya nidaamkan waxa la qaadan kara ma ahan. Anuu maanta haddaan Muqdisho joogi lahaa ka mudaaharaadi lahay, laakiin Soomaaliya haddaaba ogashiin dowlad sideen iyo maamule dowladda idinkaaba dowlad horta micneed ma taqaaniin. Waa shacabka. Shacabka inay dowladda maamulaana loo baahan yahay. Dowladda ma aanay shacabka nidaam weliba keentay inay ku maamuli karto. Runaantu akhri zamaan. Videogan share gareeya. Anuu habartaasaan fariin u diraya. Waxaa wadid abti macan kaa qaadan mayno. Yurubtaada u laabo, inkaara kugu dhacday. Nagu kala wadna habaryahe.
Habartan waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal, hal su-aala keliyata ah. Waxay nagu waashay xeerka kufsiga, xeerka kufsiga, xeerka kufsiga. Horta kani xeerka kufsiga maahane, waa xeerka fasaxa iyo khaniisnimada iyo saqajaannimada. Waxaan weydiinayaa habarya, waxaan ku weydiinayaa buuggan iyo xeerkaagan aada la ordayso ee aad dadka halkaa u gashay, ma lagu sheegay, ma lagu xusay ciqaabta uu leeyahay ruuxa gabar muslimad ah oo muuminad ah ku dhaha way dhilaysatay ama waa dhilo ee ku been abuurta? Waxa laga yeelayo ma lagu sheegay? Adigu waxaad ka hadlaysaa kufsi. War kufsi oo gabar muslimad ah waxaa weeyaan la xoogay oo waxaa weeyaan furuujteedii iyo cawradeedii iyo waxaa iyo cirdigeedii lagu xadgudbay ayaad ka hadlaysaa. Iska daayay kaase, qofka gabar muslimad oo muuminada ku dhaha way dhilaysatay, keenina waayo caddayn iyo markhaati cad la imaani waayo, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankan inoogu sheegay waxa laga yeelayo, oo Allah subxaanahu wa tacaala ku muujiyey caradiisa, oo Allah subxaanahu wa tacaala ciqaab adag duldhigay, oo Allah subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba lacnaday. Adiga waxaad ka hadlaysaa marka kufsi. Allah wuxuu leeyahay: waladiina yarmuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum lfaasiquun. Allah wuxuu leeyahay kuwa gana zino ku gana ku sheega haweenka dhowrson ee mu'minaadka ah, waxaa looga baahan yahay waa inay la yimaadaan afar markhaati. Kuwa haweenka mu'minaadka zino ku gana oo qadfa oo la imaani waayo afar markhaati, waa la garaacaya, waxaana lagu dhufanayaa 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Shahaadana laga aqbali maayo, markhaatina laga aqbali maayo abadkooda, waana faasiqiin bil Allah subxana wa tacala. Isla aayad kale Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Allah wuxuu leeyahay kuwa gana qadfa haweenka dhowrsoon ee halmaamsan xumaanta ee mu'minaadka ah, waa la lacnaday adduun iyo aakhiraba, waxayna mudan cadaab weyn buli Allah subxaanahu wa tacala. Weliba cadaab baa loogu goodiyey. Marka adi habarey, waxaan aada la ordi buuggaagan aada la ordayso, war kuwii haweenka muslimaadka ku sheegay inay zinaysteen oo ku been abuurtay buu Ilaahay ciqaabtaa duldhigay. Adigu bal inooga soo saar waaye. Marka gabadha muslimadoo lagu xadgudbay, la caayay ee lagu been abuurtay, wuxuu ka yeelayo. Midda kale waxaa idiin sheegay hablow, 24-kan saa waxaad isku haysaan heblaayo waa dhille, heblaayo waa kan, heblaayo waa la fuulay, heblaayo waa laga degaa. Idinka horta maogtiin waxaad isku samaynaysaan inay tahay wax yacnaha ciqaab adag uu Ilaahay ka dejiyey? Maogtiin habarya? Marka waxaan ku leenahay waxaaga la laabo, ma rabno, ord wadamada gaalada la aad. Asalaamu calaykum.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka damiirka iyo dhiigga labaa la hadlaya. Ayanqusu diinu wa ana xayo. Ismac.
Waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Waan gaaloobaya, gaalow. Fain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Miyaa Ilaahay kuu baahan yahay? Kuma baahna. Hadda gaaloob, soco.
Wallahi Ilaahay waa ku bedelayaa. Markaasaa Ilaahay keenayaa kuwa adiga kaa qiimo badan, kaa xijaaban oo asturan oo Ilaahay garanaya oo Ilaahay xukunkiisa raalli ku ah. Xuquuqdee kugu doodaa? Ilaahay baa 1440 iyo ziyaado ka hor baa Ilaahay soo dejiyo yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Dembigee baad ku dishee? Xaqaaga Ilaahay baa meel dhigay. Anu maxaan kugu doodaa? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay baa Ilaahay yidhi. Kitaabka ba Ilahay waxba kagama tegin. Xeerkan jinsiga doonaysana iyo qurunkan iyo qashaabiirkan aad gaalo kasoo warday, orod Maraykan ula tag. Dalkani waa dal Islaam weeye, iskaga soco, ka soco, ka soco, ka soco.